Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waa asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal dambe oo xiise leh, aragti dambe oo maasha Allah. Shalay oo dhan waxaan ku mashquulsanaa xafladdii kambeynka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tankii Yuusuf. Soo dhawaada dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Marka mayna ka maqnayn xafladdaas iyo qabanqaabadeedii iyo isku dubaridkeedii iyo xataa lifekii waa dadku labadii taleefonba wicitaanay eber uga dhigeen. Marka sidaas awgeed hadda Facebookayga ayay taallaa xafladdii, qof walba halkaas kala socon doonaa TV-yada marka ay soo dhigaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guul, nabadii nolol, maasha Allah. Dadka Soomaaliyeed waa dad qabiil ka tegey, dowladnimo iyo qarannimo raadinaya. Dadkii aadka u tiro badnaa xafladdii shalay waa daday ka go'nayd sidii dalkan iyo dadkanba horumar ay u gaari lahayn. Waxayna ahaayeen hooyooyin iyo gabdho iyo aabooyin iyo dhalinyaro u istaagay in dalkan horumarka maanta uu gaaray in hore loo sii wado. Waad aragteen madaxweynihiina maqaamka Etoobiya loogu soo dhaweeyey, maqaam heer sare ah, aada u qurux badan, madaxda kale sida loo soo dhaweeyey si ka qurux badan. Rooblana waad aragteen markuu tegey Imaaraadka, kuwa khamiisyo wata oo sab in loo sheego wataa soo dhaweey. Dadku kala nasiibsanaa, kala darajo fiicana. Cabdinaasir, busy ana brother, shalay oo dhan busy ana, busy aan ahaa. Amiinow, lacagteeniyo kuma mashquulin, xafladdii aan ku mashquulsanayn. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, xalay 6 saac camal noo soo dhammaatay. Wixii ka dambeeya waa raadin doonaa warbixinteedii oo dhammaystiran, sababtoo ah laba shaqa ma isku wadi karno. Shaqaa noo taalay, shaqadii xalay doobbaan ka nimid, hadda dhowaan hurdo ka soo kacay oo salaadii duhur tukaday, dan markaasaan gartay inaan inla soo hadlo si casirka aan loo gaarin. Marka soo dhowaada, muuqaalka share gareeya ininkoo mahadsan. Barnaamijka waa gelinaa, si share gareeya, hala share gareeya, hala share gareeya muuqaalka, qof walba ha share gareeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa inii wada jeeda, aabbe iyo hooyo, dhammaan asxaab badan oo halkaan iga daawanayso waa inii jeedaa, magacyadiina ma tiri karo. Allah ini sharfo, waa inii wada jeedaa. Soo dhowaada, guuleysta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Insha Allah, insha Allah way noo dhammaanaya. Xafladda waa ku xigtaa bishaan 30-keeda, xaflad kale waay. Ilaa doorashada waan wadanaa kambeenka madaxweynaha ilaa doorashada. Xildhibaanoo codkaaga u fiirso, ma maqlaynaa u malaynaya. Xildhibaanoo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Waxay ahayd halaheyskii aadka u quruxda badnaa ee aan la imid ay dadku ay aada u jeclaadeen. Xildhibaanoo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Maxaa yeelay codka inaad u fiirsato cidda aad siinaya waa waajib qaran. Xildhibaanoo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Haddaad cid kale u dhiibato, naarta Allah kugu fogeey, naarta Allah kugu fogeey. Dalka iyo aniga waan ogahay dadka Farmaajaan codka siinin, waan ogahay waa tuugada rabta dalka inay dhacaan, waa niman raba 20 sano inay iska sii joogaan xildhibaannimadii, dad raba inay iska sii joogaan wasiirnimadii, dad raba inay hantida qaranka ka maalaystaan, canshuurta masaakiinta ka maalaystaan bes ayaa Farmaajo codka siinay. Laakiin muwaadin hadda saddexdii xildhibaan ee ka soo baxday Somaliland, caasimadda magaalada Muqdisho, warbixin ayaa inkaga haya. Muuqaalka share gareeya. Thank you. Xildhibaan oo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiib. Waa erey aada u macaan. Xildhibaanow, codkaaga u fiirso cidda aa rabto inaan siido. Lacagtaasi weli dad hadday sheegeen ma sheegin, laakiin aniga niyow ma isku wadi karo lacag iyo inaan ka hadlo kambeenka madaxweynaha. Shalay oo dhan subaxadii 8da subaxnimo saan guriga uga tegey, xalay 6 saac oo habeennimaan kusoo noqday. Markaan dadkii kala dirdiray, bajaaj kala saaray, hubsaday. Maxaa yeelay dad markaad meel iskugu keenay waa inaa Ilaahay ka bariso in si nabada noogu dhammaado, qof walbana siduu gurigiisi. Ilaahayna waa noogu dhameeyey. Qofkii ugu dambeysay markaan bajaajka saarnay, alxamdulilah, ayaan anagana goobta ka soo noqday. Maxaa yeele mas-uulinima ku saaran, dadaa iskugu yeertay, waxaa la rabaa amnigoodii, soo dhaweyntoodii, bajaaj raacoodii, cuntadoodii inaad ku hubiso. Bajaaj traaye gee, qaad gabdhahan, wiilasha ku darto. Marka shaqadaasaan ku maqnaa. Bishaan gudaheedana isla xaflad kale ayaan qaban doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Ilaa inta Farmaajo uu kursiga ku fadhiisanayo, codkeenna waxaan leenahay: xildhibaanow, codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Xildhibaanow, codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Maanta waxaad haysataa fursad aad iyo aad qaali u ah. Waxaad haysataa fursad aanan ku soo marayn. Ninka gaalka xataa waa ku leeyahay fursaddu maray ku soo maraysaa. The one is the door. Fursaddu maray albaabka kugu soo garaacaysaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Fursaddu maray albaabka kugu soo garaacaysaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii marka aadan fursadaada ka faa'iidaysan, berrito waad u shallaynaysaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Fursaddu maanta xildhibaanadii baarlamaankii 11aad, xildhibaano aqoon-yahanaa, dhalinyaro ah, xataa iskuma eg. Kuraastii Somaliland ee la doortay ee maanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa inay wada salaam, Allah in sharfo. Soo dhowow dhammaantiin, habrar macaanto, dhammaan dadkayga sharafta leh, ugaasyada, uqaashta, culimo udiinka, haweenka, inargaratada, intaba waa in salaam. Iga raalli aada, mar haddaan mawduuca galo maanta on salaan ma qaadi karo. Marka dadka salaanta ka qaada. Xildhibaanadii kow iyo xildhibaanadii 10aad ayaa waxaa lagu keenay xaaraan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagu keenay xaaraan iyo tuugnimo iyo baadilnimo lagu keenay. Laakiin markii la wacyigeliyey, thank you, saas waaye ibo. Xildhibaan oo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Ay codaa hubtaad haysataa, cod aada hubtaad haysataa, kama shalaynayso. Aan kaga shekeeyo Ruwanda, iga raalli ahaada. Waddankan hadda oo madaxweynahooda uu aaminsan yahay nin Afrika la tartami kara inuu Farmaajo yahay, wallahi inaan been kuu sheegin. Markay xagga iskula kulmeen Turkiga, madaxweynaha Ruwanda wuxuu yidhi: "Madaxweyne, 4 sanaa joogtaa," yidhi, "wax walba ku bedeshay. Maxay kula tahay inaad 20 sana haddaa joogto Ruwanda wallahi ka qurux badnaanaya? Waddooyinkan dhan haweeya loo dhisaa. Dhaqaalaha markay naga bataano meel la kala geeli way. Laamigan tikida hormara, kan suuqa xoolaha mara, kan warshadaha mara, laamiye aad u waaweyn oo geedadka geesaha la geliya quruxda badan ayaa samaynaysa." Waa madaxweynaha Ruwanda Farmaajo dhahay. Madaxweynaha Ruwanda hooyadiis ma Mareexaana mise isagaa Mareexaana? Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha Ruwanda ayaa la yaabay 4tii sano uu dalkan maamulayay, 5tii sano uu dalkan maamulayay, xafidahullahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayuu la yaabay oo wuxuu taagan yahayba niyo waabana dhaafasaaba haddaaba mar kale lagu doortaba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican, waa Ruwanda. Marka xildhibaanadii 10aad aan baarlamaanka usoo noqday, Allah ini sharfo. Xildhibaanadii 10aad ee baarlamaankii hadda dhammaaday waxaa la siiyey lacag, waxaa lagu soo saaray. Aniga haddii maanta la yimaado la yirahdo: "War gudoomiye Ismaaciil, iyo warran fiicantaha, nin xildhibaanan kaa dhigaa, lacag $120,000na waa ku siinaya, bawr proof proofna waa ku siinaya," maasha Allah, diyaaraan ahay.
Oo saas xildhibaan laga dhigo, oo hadhowdii markii maslaxii uu soo istaago Sheekh Salaad yiri: "Codka waa qarsoodi, laakiin qof aan laga qari karin ayaa jira. Dhulka hoostiisa haddaad waraaqado ku qortiin, Ilaahay ma laga qari karo. Ilaahay cid ka qarsoomi karta ama ka dhuuban karta, wallaahi oo bilaahi utallaahi, ma jiro." Wuxuu yidhi: "Codkaaga u fiirso, codkaaga cidda aad siinay u fiirso. Maalinta aakhiro waa lagu weydiinayaa. Dadkan kuuma jeedo, warqadaa soo laalaabtay, ninkii dalkay dadka gadanayay ayaa siiday. Wuxuu ninkaasi sameeyo mas-uuliyiinteeda adaa iskale." Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka fiiriya, qofkan waa qof oo ii sheeg mooriyaana, salaad ma tukado, xashiish iyo balaayo iyo qaad oo 24-ka saa iska cunaa. Ninka waa la sheekaysatay, qaadkiyaa ka joojiday, dharkiyaa ka bedeshay, masaajidkaa u kaxaysay, Ilaahay ajar ayuu kaa siinaya. Qofkan waad kaxaysay, beertaa geliday, Ilaahay maalinta aakhiro waa lagu weydiinayaa. Qofkan adigoo wax wanaagsan bari kara inaa wax xun bartay. Sheekh Salaad wuxuu yidhi: "Codkaaga haddaad qariso xataa oo aad ma lagu arkaayo aad tiraahdo, oo mid dalka iyo dadkaba waxba aanu tarayn aad dooratiin, Ilaahay waa inu ku cadaabayaa. Wax walba uu dhaco uu bilaqaysto ininkaa layna weydiinaya." Waayahay, xildhibaanow, codkaaga u fiirso ee Farmaajo u dhiibo. Farmaajo u dhiibtay. Marka waay xildhibaanadii baarlamaankii 11aad. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Thank you, thank you, Xasan Xalu. Xasan, adiga waxa waaye xildhibaano badan aad haysataa, xildhibaano badan in adeerkay dhiwaay. Xasan Xalu saaxiib, keliya ma waray Siciid Siyaad maali Siciid Siyaad ma xisaabnay, brother. Aniga waxaan ku xisaabtamayaa Galmudug dhan xildhibaanadooda. Allah ku sharfo in adeerkay. Mucaaradnimo iyo muxaafidnimo waan isjecelnahay. Allah ku sharfo, waa horaa loo soconaya. Marka waxaa dhacday marka in xildhibaanadii marka Sheekh Salaad marka "Codkaaga u fiirso xildhibaanow, Farmaajo u dhiibo" ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Codkaaga u fiirso xildhibaanow, midka dalka iyo dadka iyo diinta anfacaya codka u dhiibo, berito ajar ayaad ka helaysaa wax uu qabtay." Baarlamaankii 11aad waxay codka caqlabiyadda siiyeen. Waxaynu ka codsanaynaa videoga share garaysiin idinkoo maasan. Niman badanoo imaadeeradaya meeshaan ku jira. Muxuu yidhi? Ninkan weli ma la dilin wallaahi. Mar nin ragaa magac beena sama wadani intaa ku qorato aad magac been iyo sawiro badanaa saaranay. Haddaanii baadaba ii dibaad caanaa iga cabe. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Marka gaalkan in la dilo waaye. Waayahay. Marka waa mahadsantihiin, block-gan saare bardambaysi arkeyni. Marka waxaa dhacday marka in xildhibaanadii waa bartu waa dadban tahay. Xildhibaanoo codkaaga u fiirso, mid dalka iyo dadka iyo diinta anfacaya doorta. Ma dhihin Sheekh Salaad marka, ma dhihin Farmaajo doorta, ma dhihin. Nin walba marka waa fiiriye, wuxuu yidhi: "Wax meeshaan fadhiyo Farmaajo awroon." 6 bilood ayuu dalka iyo dadka iyo ciidanka iyo Soomaali u heliya. Uu yidhi: "Gumaysi mana weligiin Soomaali lama gumaysan, mana la gumaysanaya." Adeer, saddexda wallaahiyaan kuugu dhaartee, Farmaajaad moodin maaha qofka. Farmaajo waa aabihiis. Hadda ka horna waa inu kugu sheegay. War aniga maalin walba waxaan la sheekaystaa oo amaan la hadlaa niman ay Farmaajo aabihiis qaraabe ay ahaayeen ama wax isku yihiin oo taariikhda Farmaajo aabihiis haya. Aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mararka qaar intay isoo wacan lamarkayga dhahan: "Nin waan iskaa baro, nin noocaasaan ahaa. Farmaajo aniga aqoon uma lihi, laakiin aabihiisaan aqoon u leeyahay. Wuxuu ahaay dheen nabadoon, wuxuu ahaa meeluu fadhiyo xataa haddii laga gardaran yahay." Wallaahi inaan been ku sheegin, wallaahi xaafadda ii sheeg, maxaa la yidhaha, waa beri dadka degan markay isdagaalaan ama isqabsadaan ama ay dhibaato dhacdo oo ciidan booliis intii la keeno dadka la xirxiro, Farmaajo aabihiis wuxuu ahaa nabadoon intay ka daba tagaan maxkamadda taga, ka codsada dadkaas in la soo daayo. Xataa qaladka kuwa dariskiisa saari jira, dadka gardaran ayuu dhihi jiray: "Waa laydinka gardaran yahay." Firi, wallaahi oo bilah waa inay dhaartaa ku dhaha. Dadka gardaran ayuu wuxuu dhihi jiray: "Waa idinka gardaran yahay, raalli." Ay yaabi jireen, ay leeyihin: "War annakaaba gardarane."
Farmaajo abiis muxuu noo leeyahay? Maxaa la yidhahda, waa gardaratiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa xalaal quudato, weligiis lacag intii loo keenay ma qaadan jirin. Bal warkayga, dadku waxay moodaan Farmaajo. Farmaajo maaha. Aniga maahi, aniga inaan dad masaakiina caawiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aabbayan ka keenay. Cidda arabtiina weydiiye. Aabbahay subaxdii alasaydii gurigeenna waa xasuustaa, digsiyaal waaweyn oo qaxwo iishaa la karin jiray iyo rootiyaa la keeni jiray. Dadka masaakiinta oo soo kacay oo raba inay magaalada u qaraabtoontaan gurigeyna quraac usoo mari jireen. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Markaasaa rooti iyo hilib iyo shaah iyo qaxwo waxay rabaanu siin jiray. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahay waa imaqlaa inaana beenay sheegin. Dadka reer Wardhiiglaya yaqaan. Marka qofku wuxuu ka keenay inuu dad masaakiina ka daqnaado ama hooyo ooynaysa markaa arko baahan inaan la ooyo, waxaan ka keenay waa aabbahay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hooyadiis iyo aabihiis waxay ahaayeen dad aan xaafadda Waaberi lagu xaman. Markii la arkay la dhihi jiray, war nabadoonkiyaa yimid, nabadoonkiyaa yimid, garta uu goynaa laiskugu soo noqon kari. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanadii marka 10aad ee codka dhiibanayay, Sheekh Salaad wuxuu ku yidhi: "Ilaaha beri in kula xisaabtamaya codka aad aniga iga qarisay, dadka fadhiya aad ka qarisay, ninaan ka qarsoomi dooninaa korkaaga taagan. Ilaahay ayaa korkaaga taagan oo og waxaa qortay iyo ciddaasiida. Laakiin dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo dhibaatada dalka ku jiro hala badbaadiyo. Ninkaad u aragtiin inaad dalka badbaadi karo, codka sii." Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Micnaha waxay ahayd, xildhibaan oo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiib. Xildhibaanadii waa fakareen. Nin walba wuxuu yidhi: "Nin waxaad ku soo baxday xaaraan waaye, kursigaaga maada u tartamin, odayaashii saanaa dembi ugu jirtaa, dembi kale qof kale mas-uuliyaddiisa ha qaadi. Qofkaan markaa mas-uuliyad u dhiibtid, dembiga uu geysto oo dhan fa calayka, korkaaga ayay ahaanaysaa." Wuxuy sameeyeen marka, waxay yidhahdeen: "Lacagtaada waad haysataa, codkaagana ma loo jeedo, Ilaahay ayaa u jeeda." Si doorashadii marka ay bilaabatay ayaa kii 50-50 ahaa iyo kii 100-ka ahaaba hal maray meeshay ku jireen iyo magaaladii waxaa isqabsaday sawaxan iyo qaylo iyo xabad. Qof walba saddexda wallaahi dhalinyarada hogaaminaysa, YouTube-kayga gal, meesha ugu hooseysa gal, saddexda wallaahi waad ka helaysaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaan walba taleefonkiisa soo qaatay, waxay dadkii bismillaahi ruuxaan oo ciidan oo waxaan war ugu ridu yiri Farmaajo waayo qofka dadkii dalka u baahan yihiin, Farmaajo waayo ugu rid. Cinaheeda waxay ahayd oo dadban, xildhibaan oo codkaaga u fiirso, Farmaajo ugee. Please, waxaan ka codsanayaa comment-iga iga daaya, muuqaalka share gareeya. Haddaad maanta comment qabto, asxaabta adiga Facebookkaaga ayaa gaarsiinaya. Muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaa codsanayaa, please, comment-iga joojiya. Comment mucaarad keliya ha soo qoraan. Nimanka dhahayo kan ma la dilin miyaa iyo waa lagu dilayaa iyo ha soo hadlaan sida dhoocilihii, iska daaya kuwaas. Laakiin taageerayaasha waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysiin, qof walba asxaabta Facebookiisa iyo Messengerka ugu jirto siday u gaarto live iyo waxaan ka hadlano. Waayahay, baarlamaankii marka 10aad micnaha waxay ahayd xildhibaan oo codkaaga u dhiibo, xildhibaan oo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo oo dadbanay ahayd. Marka waxay ahayd xildhibaan oo codkaaga u fiirso, mid dalka iyo dadka iyo diinta anfacaya codkaaga u dhiibo. Yaa waayahay? Waa Farmaajo. Laakiin hadda waxaan leenahay, hadda warku waa cadyahay, xildhibaan oo codkaaga u fiirso niow yaa waa ninka dalka iyo diinta anfacaya. Maanta ma taagni ninka diinta iyo dalka iyo dadka iyo qaranka iyo xuduudka iyo cirka anfacaya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan leenahay xildhibaanka waa tilmaamanaa. Shalay ma ogeyn, shalay xildhibaanka codka iska siiyey ma ogeyn. Laakiin hadda waxaan leenahay xildhibaan oo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Haddaad nin kale u dhiibta, Allah kuga cadaabo. Maxaa yeelay dalkii iyo dadkiiba mugdi ayaa gelis, waana laguga cadaabayaa codka aad meel qaldan ku bixiso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, iga raalahaada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, muuqaalkan iga share gareey. Alfanaan waan kuu jeedaa, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Bal warkayga si fiican u dhegaysta, ininkoo mahadsan, codkayga si fiican u dhegaysta. Waxaan rabaa marka inaan iniin soo gudbiyo ama inin la wadaago xogta aan ka hayo madaxweyne Farmaajo. Maxaa waaye? Waa tilmaamanaa, gacantaan ku aadinaynaa, afkaan ka sheeganaa, waa bannaan baxanaa, xafladaan qabaynaa, leefkaan ka sheeganaa. Xildhibaan oo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo waayo maanta. Maxaa yeelay shalay waxay ahayd yaa waaye, Ilaahay waa inu ku duway. Ilaahay Sheekh Salaad waxa uu inii sheegayey inaad dalka iyo dadka badbaadisiin. Waxay ahayd Farmaajo waad u dhiibteen, laakiin hadda maxay taagan tahay? Dalka iyo dadka iyo diinta iyo xuduudka iyo ciidanka iyo sharafta iyo magaca ninka daafici kara, xildhibaan oo codka sii, waa Farmaajo. Ilaahay ayaa ku duway oo gartay markii ay qiyaaseen qofka ka bici kara Farmaajo. Waa la iska qiyaasay Farmaajo wuxuu noqon doonaa, lama ogeyn, laakiin 6 bilood ayaa lagu ogaa wax qabad fiican oo dalkiisa iyo ciidankiisa ahayd. Bal warkeyga meel ku qor. Waa waxay dheheen ninka la sheegaa waa Farmaajo ugu shuba, laakiin hadda shaki ma ku jiro. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dal iyo dibad, Afrika iyo Aasiya, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, gobollada dalka oo dhan joogta, xildhibaanow adigaana matala, codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiib. Haddaad codkaaga meel kala gelisid, Allah kuga cadaabaya. Maxaa yeelay cid haddaad codkaaga qof kale aa siido, maanta aniga waad cunayey xildhibaanana Ismaaciil xildhibaan waay, codkayga waa codeeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan siiyey already. Mar walba Farmaajaa la dooranayaa, ama Cabdiraxmaan aan siiyo, ama Xasan Sheekh aan siiye, ama Sheekh Shariif aan siiye, ama 7 Minute aan siiye, codkaygii si xaaraana ayaan ku baxshay. Ilaahay adduunkuu kugu cadaabaya, Ilaahay aakhira cadaabteedana waa kuu sii dhiman tahay. Maxaa yeelay dad 30 sano dhibaato, kufsi, dhac, xabad, dil, qarax, baahi, xuduudkoodiioo la qaatay, hawadoodiioo la qaatay, baddoodiioo la daldalanayo, dad isdulmiyey. Cidna nama dulmin, waddan shisheeye nama haysto, Kenya ma nagu dhex jirto, Itoobiya nama haysato, Carab ma naga haysato. Annakaa isku geysanay dhibaatada aan madaxweynaheennii, Allah u naxariistee, janno fardoosana Allaha geeyey, aabe Maxamed Siyaad Barre, oo aniga aanan arag oo dowladnimadiisii YouTube-ka aan ka daawado, oo marka uu hadlayo saddexda wallaahiyaan ku dhahay inaan Afrika iyo Carabiya iska daba hadli jirin. Marka uu hadlayo, maslaxa uu fadhiyo ama shirarka uu tago, warkiisa waa go'naa. Geesi geesi dhale ayuu ahaa. Ma arag dowladnimadeenniyaa nala ka dumiyey. Kuwii dowladnimada naga dumiyey dowlad nooma dhisin. Waxay noqotay in baddeenii la qaato oo malaayga la iska daldalanayo, oo loo keensaday maraakiib isla markii diyaarado saaran yihiin, oo malaayga intii la goro isaga dhan la koombeeyo, diyaarado ay qaadaan oo waddankii geeyaan oo ay mar kale soo noqdaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Oo markabkan 6 bilood iyo 3 bilood oo badda shaqaalihiisa ay malaayga ku daldalanayaan. Hal maalin Xasan Sheekh kama hadlin, hal maalin Sheekh Shariif kama hadlin, cid kale oo dalkan ka hadashay ma jirto in dalkii iyo dadkii la badbaadiyo. Cid ka hadashay aan Farmaajo ahayn ma jirto. Farmaajo maalintuu yimid ayuu u sheegay in Carab iyo gaalo iyo Maraykanba baddeena aysa waardeynayna inooga baxaan. Marka baddeena ku jiri kara uusa jirin, oo ciidamadii badda hadda qaar ka mida la diyaariyey, qaar ka midana ay soo socdaan, maraakiibtii badda la sameynayo, ciidamadii badda diyaaradahoodii iyo qalabkoodii iyo ka watana ay soo socdaan. Madaxweyne aqoon leh, active ah, fakaraya dalka iyo dadka iyo cidda ee ciidda iyo beriga iyo hawada nin u taagan oo ka fakaraya, aan qabiil aqoonin, Soomaaliya u siman tahay, go'aan qaatay. Ninka raggaa go'aan u qaata. Aniga go'aanaan qaatay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Anoo yar ayaan shaqo bilaabay. Waxaan joogi jiray Dubay, waxaan joogi jiray Nairobi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aabbahay meela socon, walaalkay meela socon, adeerkay meela socon, walaashay meela socon. Aniga keliya ayaa ku noolaa halkaas, kana shaqaysan jiray. Weligay qaad ma cunin. Nin qaad cuna saaxiib lama noqon, lama saaxiib kama dhigan. Anaa intaa sigaarna weligay ma cabin. Qofka marka isaga ayaa isbedeli kara. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka isagaa qof fiican iska dhigi kara.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qabiil taageero, qabiil dhisto, qabiil hub siiyo, qabiil lacag ka dharjiyo, qabiil darajooyin ka dharjiyo iyo inuu ummadda Soomaaliyeed wax u qabto. Kuwii ka horreeyey qabiil iyo xil iyo lacag hadday wax tarayso wax ku tari lahaa, ayuu wuxuu ka doorbiday inuu muwaadin Soomaaliyeed. Bal warkayga meesha u dhacayo fiiri. In isagaa iska dhigay, cid tiri male. Maalintii la doortay ma la dhihin madaxweyne sidaan sidaan ku shaqey, lama dhihin. Isagaa go'aan ka qaatay labada waddo inuu qaato: midda xaaraanta ah oo dalkii iyo dadkii lagu dhacayo, Shabaabna ay dalkan iska maamulanayaan, qaraxyana ka geysanayaan, hoteel walba isagana bruuf uu ku socdo, waddooyinka markuu marayaan loo xiraayo, lacag iskal dadasho, xaaskiisa dahab u xiro, kuwa la dhashay taajiriin uu ka dhigo, iyo inuu ummadda Soomaaliyeed canshuurtii laga aruuriyey inuu dib ugu celiyo, hantida bangiga taale ee canshuurtaana inuu u waardeeyo dadka, uusan nin shaksiya ama walaalkiisa ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama walaaladiisa ha ahaado inay ku tagafiraan hantida qarankana waa diiday. Wuxuu qaatay go'aankii Ilaahay loogu dhowaanay. Wuxuu soo celiyey baddii, wuxuu soo celiyey hawadii, wuxuu soo celiyey ciidankeenii, sharafkeenii, ciidamadii Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada ayuu tababar u qaaday. Dal iyo dibadba maanta ciidankeeni dhoofaya imaanayaan. Darajada iyo aqoonta iyo cilmiga uu leeyahay ayuu dalka ku maamulaya. Maaha tuug, maaha qabiilista, maaha nin maanta dalkii looga. Waxaan u taageerano waxay tahay, maanta ani haddaan dhinto oo Farmaajo uu madaxweyne noqdo, saddexda wallaahi yaan ku dhaartay, Ilaahayna waa ogyahay, ilmahaygii iyo dadkaygii iyo hooyaday iyo walaaladay, dadkayga waxaan uga tegey madaxweyne aan ku kalsoonahay, mustaqbal intay hadda gaareen in ka badanna gaarsiinay. Waxaan madaxweyne Farmaajo u taageeraya waxay tahay, kuwii ka horreeyey ee xilalka dalka qabsaday ayaa meelna gaarsiin waaya. Heer carruurteennii la afduubto, heer carruurteennii keliyaha lagala baxo, gabar yaroo la kufsaday jidka la soo dhigo, gabar baabuur aawa goormaa u dambeysay? Ma ogaan kartaa in madaxweynaha ujuudda ku bixiyey in marka hore la baabi'iyo wiilashan baabuurka wata ee gabdhaha afduubanaya? Maahe shirkadaha laga maamulo in intii la raadiyo iyaka dhan kuwa la dilay, kuwa la soo xiray, kuwa la baabi'iyey laga dhigo. Baabuurkan marka ma shaqeynaya. Wiilashan gurigan jooga baabuurka ee gabdhaha afduubta ee dadkaas ka gata ma shaqayn karaan. Already xaruntii waa la qabtay, dadki ku jira waa la qabtay, baaritaana ku socda, shaqadii waa dhammaatay. In xarun walba oo dalkan dhibaato ka geysanaysa, ama carruur la afduubto, ama carruur keliyaha lagala baxo, ama kuwo keliyaha dad ka gata, ama kuwo gabdha afduubta, ama kuwo dadka caadiga afduubta ee yidhahda lacaga la keeno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu xilka yimida ugu dambeysay. Ninkaan ammaantiisa haddaan maanta bilaabo 5 beri waa wadaya. Xalayna le waxaan ka sheegay media, Farmaajo waa ka dhan yahay ammaan. Wixii aan ugu talagalay waa noo qabtay, xafidahullahu. Annaga marka waxaa nala ka rabaa inaan Ilaahay baryo weydiisano. Ilaahay wuxuu yidhi: "Baryo weydiista, anaa idinka aqbalaya." Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Baryo weydiista, anaa inii aqbalayee. Ilaahay waxaan ka baryanaa 20 sano oo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisaba inuu Ilaahay gaarsiiyo. Maxaa yeelay Ilaahay qofka wanaagsan waa yaqaanaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay ayaa og inuu wanaagsan yahay. Maxaa yeelay ummad isdilaysa, iskufsanaysa, isdhacasa, hantidii iska boobaysa, gurigaanaan u jeedo ayaa waxaa dhacaya niman imaadeeradaya dad masaakiin ka xoogaya. Inaan intaan u tago ku dhinto waa garan waaye. Inay dhacaanaan aan daaqadda ka fiirsanaya. Waa isku fiirsan jirna dilka iyo dhaca iyo kufs. Hadda ka hor waa inii sheegay, anaa maalinta aqri la aadaya, anoo taagan, anoo Bakaaraha ka soo socda, aniga hooyaday oo Luuq shirkadda masaajidkan Abu Hureere soo marana, ayaa askari taagan laami Mareexaanka markii laga soo baxo iskuulkii 21 November, isagoo taagan uu qori baraawey, dhag waa ka raacday, xabad kaloo fiiri, dhag, mid kale waa ka tur, waa u dhici weyse. Markii dambe xabadahan faalsa weyne qofkaas ku fiiri, nin jidka maraa intu ku aadiyey oo madax jabshay dash. Annaga waa yaab, dad isdagaalaya luuqa aniga hooyadan galnay. Wallahi billahi talaa waa xasuustaa halkaas taagan dadaa ag maraya xataa markuu xabadda ridaayo. Markaasaa la warrinka maxaa u toogatay? So xabaddan baraaweynaya shaqadiis maa.
Qorigiisu iska qaatay, isbaaradii laamiga Mareexaanka taallo iska fadhiista. Foolxumadii iyo dulligii Ilaahay aan gacanteenna iskugu sameynay, ninka uu dilayana waa nin in adeerkiis. Kuwo kalaa imaanaya meesha, dagaala ka imaanaya, ayaanay isxabadeynayaan, odayaalaa kala dhexgelaya, lacagaa la kala qaadanaa. Foolxumadii dagaalkii ma istaagayo, nin kalaa la dilaya. War wixii foolxumada badnaa ee qabiilaadkii isdilaya oo dadkii Ilaahay intuu arkay dad meel kale lagu kala mashquuliyey, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: dadkan dad masaakiinoo Ilaahay jeclaa jiro, salaadooda tukumo, soomo, kuwaana soomayno, dadka xasuuqaya u keen mid badbaadiye. Ilaahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo keen. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Hal habeen oo Ilaahay aan barinay, hal habeen oo Ilaahay aan barinay, oo hooyada curyaanta iyo aabbaha ee lugaha lahayn iyo ka indhoolaha iyo ka dhagoolaha, oo wallaahi inaan been sheegin, maalinta aqraana aaday, hal qof oo guri ku jiri ma jirto. Doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bannaankaa la wadiyey. Ilaahay intuuna fiiriyo yiri: waa kuwan kuwaa sheegayso, dadkaanoo kalea ku jira Farmaajo aqoon qabiilna ku taagayna raba dhibaatada inay ka baxaan. Ilaahay marka wuxuu noo keenay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uu yidhi: bal dadkan ninka keliya dhibaato ka saari kara waa adiga. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka sugayay inay Ilaahay ee baryaan oo Ilaahay uga mahad celiyaan, oo qaladkii ay galeen oo dowladdoodii ay ku dudumiyeen, in maanta Ilaahay uu dowlad kale u dhisay, inay dowladdooda daafacdaan oo Ilaahay uga mahad celiyaan. Ilaahay waa noo aqbalay. Hadda habeenii maalin Qur'aana akrinaa, salaada markaan tukano waa u ducaynaa. Xafidahullaahu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahayna aan uga mahad celino in 20 sane oo kale uu noo sii dhiibo. Maxaa yeelay ninkii uu noo keenay wuxuu noqday nin fiican oo dalkii anfacay, oo dadkii anfacay, oo laamiga anfacay, oo cirka anfacay, oo badda anfacay, oo xuduudaha anfacay ayuu noqday. Qofka laba shay waa ku fiicnaan karaa, laakiin Soomaali ma laga helo nin Farmaajo kale oo shan shay ku fiican. Wallaahi oo bilaahi oo tallah. Hadda Xasan Sheekh soo kama dambeyn. Xasan Sheekh waa laga yaabaa hal inuu ku fiicnaa, afarta kale ebrow ka aha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed nin Shabaab la dagaalamayo hayo, waxaa laga yaabaa inuu laba ku fiican yahay, saddex uu ku xun yahay. Ma dhicin Soomaaliya burburkii ma soo marin. Cabdiqaasimna waaba loo diidaba. Cabdiqaasimna inuu madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed tago waaba loo diidaba. Niman Habargidra u diiday oo Sacad halkaasu wuxuu ka dhistay bahalkii madaxtooye. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga helaa nin shan waxyaabood ku fiican: baddiiu soo celiyey, hawadiiu soo celiyey, xuduudkiiu soo celiyey, sharaftii ciidankuu soo celiyey, wuxuu diiday gaalo inayna gumaysato. Waa shanta shay ee Soomaali maanta u baahan tahay. Xuduud ma leedahay? Hawo ma leedahay? Baddaadi ma daafacanay? Ciidan ma kuu dhisan yihiin? Gaalo ma ku faragelinaysaa? Waa may. Waa shanta shay ee wallaahi oo bilaahi tallaahi dowladnimo inaad tahay lagu ogaan karo. Xuduudkaaga waa kuu xiran yahay, hawadaadi adaa og waxa soo gelaya, baddaadii adaa maamulanaya, ciidankii waa kuu dhisan yahay, cid gaalaha Carab iyo Africa oo Soomaaliya afaaraheeda soo gasha kadsana aysa jirin. 5 sano ayuu maamulayay, waana diiday in uu kala hadlo keliya arrimaha Soomaaliya maaha, in uu kala hadlayn khilaaf dowladeed iyo arrimo noocaas. Waa diiday Farmaajo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa shaksiga keliya ee shan siyaabood ee Ilaahayna jannada ugu bashaareeyay qofka laga helo in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu fiican yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi uu Soomaali ku jirin shan sifadaasaan kuu sheegay. Maanta kuwa musharaxiinta raadinaya qof ka mid inaan laga helin saddexda, wallahi yaan ku dhaartee inaanan Farmaajo been ku taageerin. Anaa aakhire berito waxaan Farmaajo ka sheegayo la tegaya, waxna layga weydiin. Nin aqoon leh oo soomo oo salaado Ilaahay tukadaana. In maanta shalay iskuulka carruurteeda lagu dhibi jiray, la dhihi anagoo biilka dhiibana, in inta gabadheeda tiraado: "Aaba kaale, $3 keen." War maxaa $3? Biilkiinii iyo iskuulkii waxaan ka fakera may macallimiinta lacagta rabta oo ilmihii siyaabo kale lacag looga qaadanayo. Maantana carruurteeda ay free dhigtaan, iskuul free oo wallaahi baska ku qaaday, iskuulka ay tegay, bil iyo koo dhigan $1 xataa ma laga qaadanayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeele macalinka maanta dhigaya dowladda mushaarkiisa bixisa, iskuulkii sidii u dhisnaa si qurux badanaa dowladdu u dhistay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: labadan qofood, walaalkay aniga ila dhashay iyo Farmaajo, hadduu walaalkay iskuulkan maamulayay Oo iskuulkan lacag iyo dhibaato dadka lagu qaadi jiray, haddii intii laga wareejiyey macalin kale la keenay oo macalinkaas ilmihii waxna keliya uu barayo, lacagna dowladda ay siido, yaan taageeraa? Ma walaalkayaan taageeraa mise waxaan taageeraa ummaddan intaas oo kun oo qofoodaa dhigata iskuulka? Intuu baaxad leeyahay waad aragtay, wuxuu ku dhegan yahay waddada eelaboorka laga leexanayo markaad u socoto dabka ayuu ku yaalla. Wuxuu haystaa inta ilaa Jaamacadda Ummadda, ilaa Jaamacadda Ummadda, ilaa wuxuu haystaa checkpointiga madaxtooyada laga gelay, eelaboorka laga gelay. Waxaa maamula arday dowladda ay keento, mishaar ay siido. Ilaahay marka waxyaabahaas haddii aada taageerin oo walaalkaa iskuulka hanti badan ka qaadanaya aad taageerto, maalinta aakhiro waa lagu cadaabaya. Maxaa yeelay beenaad ka sheegtay. Hooy adi walaalka hadduu meesha maamulayo, hooyadan haddii la yidhaahay, "Maama, iyo waran, fiican tahay? Haa, iskuulkii free laga dhigay, ma iskuulka free inaa ku dhigatiin aa jeceshin mise lacagta weli waa dhiibaysin?" "Ooyo, free aan rabnaa," ay ku leedahay. "Waa lacagaan bixinaya," ku leedahay. May, cid ogol ma jirto in ilmaha lacagay ku bixiyaan. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu la yimid wax lagu taageero leeyahy. Niman badanaan u sheegay, maalin walba is aragnaa, xataa kuwaa imaadana isku dagaalnaa, isku qaylinaa, aad markaa isku xaqnaan oo kala tagnaa. "Brother, arrintaa noo kala xira, yaan isku dilin baashaane, noo kala xira." Adeer, ma tanaa diidi kartaa? Maya. So iskuul hebel maaha? Haa. Maya. Farmaajo midaa meeleed wuxuu yidhi, Farmaajo show off ka rabaa, no status ka rabaa. Haa, iskuulkan oo dowladdii la soo wareegtay oo macallimiintii free laga dhigay, ardada free ay ku dhigtaan, Farmaajo show off ka rabaa. Oo kii hore muxuu ka rab? Kan show off ka rabaa. Adeer, waa lagu kala adkaaday siyaasaddu. Waxaa lagu leeyahay gartu Soomaalida fiiriya, gari laba nin kama qosliso, gari laba nin kama qosliso. Laba nin oo loo qarqaadayo inta fadhiya. War xaaskaagaba ha ahaato hadday rabto, xaaskaagaba ha ahaato, aan tusaale ahaan kaaga soo qaado, isku dhacdeen oo familigaaga iyo familigeeda ay fadhiyaan, iyada ma laga yaaba inay ama ee farxdo ama adiga laga yaaba inay farxdo, mid kamid a labadooda in garta la saaro. Wali waraadi waa qaldantahay, gurigaan dhaqo, stupid baa tahay, in iyadan la yidhahdo, "Naahedhe, gurigaaga dhaqo." Gari laba nin kama qosliso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laba nin oo fiicanna meel ma wada galaan, laba nin oo fiican meel ma wada galaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagaa la yimid, wuxuu la yimid aanu ku taageerana, wallahana taageereen iyo bilaahi tallaahi. Waddadii kuwii ka horreeyay hadduu taageeri lahaa, waxaan ahaan lahaa shaksiga koowaad ee 24-ka sac miidiya kicin lahaa. Laakiin wuxuu noqday inaan 24-ka sac miidiya ugu duceeyo. Maxaa yeelay waddooyinkiana loo dhisay, ciidanka askariga, wallaahi billahi maalilood baabuuraan wadan aan kaga sheekeeyay checkpointiga ku yaala, muxuu markii ex control lasoo dhaafo oo lasoo dhaafo meesha ciidanka ee asluubta, askari joogtaa baabuurka baaraysa. Marka aniga maaskareeda ayay xirnaa, marka saasii ma aqoon. Yararkan waana baareen, aye yowr, xaggee u socotiin? Gaariga gadaal furo. Waan fiira, waan gudaha magaalada u soconaa. Gudaha degantiin? Haa. Aye, kaar aqoonsi ma wadatiin? Haa. Waa tusnay, dhag horey xaggay fiiriyeen. Marka gaariga ka dhamaysteen, ogaadeen inuusan waxba qarax wadanay, dheen soco. Markaasa intuu dhaqaaqana waxaa ihi, "Brother, meeshaan hadda ka hor aan kula kaftamay askariyow, askarta meesha joogta baabuurta wallahi inaan wax kala dhin, lacagaana la weydiin jiraa. Hadda waxaan ku xisaabtamaya inaa dhahaysin ama lacag keena ama dib u noqdo." Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaas waxaa ka hadlaysaa," yidhi. Waa horuu yidhi, isinka Ilaahay aan ku dhahay inaan hal qof lacag weydiin, waxaa sharafteyda iyo magacayga dili karuu yidhi intii camera qarsoon ama wiil bajaaj halkaas taagan ama midka baabuurka saaranba oo si qarsoodiya igu duuba anoo ogeyn, ama geeska kore intii lagu dhejiyo anoo ogeyn, anoo ku dhegan oo layga duubo ayaa magacayga iyo sharafteyda dilaa. Uma baahni," yidhi, "aniga mishaarka aan qaataa igu filan, $1." Waxaan imiduu yidhi, waxaan soo galay 8-dii ee subaxnimo, waxaan ka bixi rabaa uu yidhi 8-da habeennimo. Kuwa kale ay bedelay ilaa intaas hal nus dollar xataa qofka ma qaadan. Askartii iimaanka Ilaahay u buuxiyey, dowladdoodii iimaansadeen, dadkoodii iimaansadeen. Awal waxay ahayn kuwa dadka dhici jiray. Waraa dib u noqo, $5 ma haysaa? May, kala wareeg brother. Walaalo waa aye, maxaa haysaa? Tuur waxa hayso gal. Wallaahi oo bilaahi tallaahi ku dhahay. Baabuurka xataa la baareen. Hadda isagoo nus dollar ku weydiinayn ayuu baabuurka intuu baaruur ku leeyahay orus ka gal. Nus dollar kuma weydiinayn. Madaxweyne sharaf lahaa yimid, madaxweyne ciidankii mushaar ku filan siiyaa yimid, 24-ka saac u soo dhacee. Askariga wuxuu iimaansaday inuu dalkiisii, dadkiisii, dowladdiisa u shaqeey, maadaama madaxdii dalka u sarreysay ay garatay in askartan mushaarkooda la siiyo. Maxaad ku weysay haddii intii muuqaal lagaa duubo nus dollar Cabaar ka bacdi ciidamo intay ku yimaadaan lagu xiro, qorigii lagaa qaato, xabsiga lagu dhigo, biilka lagaa joojiyo, lagu xukumo, maxaad ku fashay ay aaminsan yihiin. Laakiin awal waxay ahayd 100-ka dollar haddaadan qaadanin guriga hooyada iska aad. Askariga marka ku dhaca muxuu yidhi? Waa aragtay askariga muuqaalka hadda kahor laga duubi jiray, hooyadayaan muxuu yidhi? Hooyadayaan ka sinaystaa yidhi. Waa maqlaysay mo? Haddaad meesha maantaan maanta halkaas gudubto inaad lacagta bixisa maaha. War walaalo, wani qasab maygu leed, gaarigayga waa ii canshuurisan yahay. Waa arkaysa gaariga canshuuris waaye, baabuurka sawir waa wixii dhan, buugga waa maxay igu haystaa? War wallaahi wabilaahi watallahi ad gudbeynin. Hadda waa kaas xabsiga ku jira, $1 waa wuxuu rabo. Marka waxa waaye markii madaxweyne sharaf leh uu yimaado, ciidankuna waxay noqonayaan ciidan sharaf leh. Qof walba wuxuu qiimeynaya xaaladda dalka. Niyahow, muuqaal lagaa duubaa sharaftaadii magacaagii dilay. $1 qof weysta iska dhaaf, $330 qaadataa kaa badan. Wixii nin shaxaada intuu gaari yaqaano, ore gudoomiye, wara fiicanta gudoomiye, lambarkaaga waa hayaa, kuu soo baaqaa, bal wax noo soo tuur, waa iska jirtaa. Waa dhowda $2, $3 u gelis, waa iska caadi. Laakiin baabuur meeshaan ma marayo adoo lacagisiin, waa dhammaatay. Baad waa dhammaatay. Askari dadka dili jiray waa dhammaatay. Askartii dadka dhici jirta waa dhammaatay. Kuwii guryaha xoogaysa 30 sano maahayno daraad waxay ini sheergaranayaan odayga askariga militariga ee guriga banaynaya. Kuwa badanaa banaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa badan oo ku jira oon dadkooda weli imaan ayaa imaanaya, Xamar usoo socdo, banaynaya. Way dhammaatay guri la haysto, isbaaro la dhigto, dad la dhaco, qabiil qori la iskugu faano, cid islaameed gurigeeda xoog la haysto, qof la iska dilo, way dhammaatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa soo noqonaya, dalkan sistamkiisii iyo sharaftiisii magaciisana koray aadaysaa. Ra-iisul wasaare Farmaajo yaraa oo anoo kalaa imaanaya oo madaxweynihiisii sharaftiisa yeelanaya, dhee madaxweyne, ani xafiiskayga waa kan, markaan soo kaco waa ku soo maraya, ani xafiiskaas uma socdo. Xafiiskaas oo madaxtooyada ra-iisul wasaarahana wuxuu leeyahay qayb, madaxweynahana qayb uu leeyahay. Madaxweyne, aniga uma socdo qaybtaas, markaan soo kaco kusoo waca, taleefonka ii qabo. Waaya meeshaan gelayaa leeyahay brotocoolka ra-iisul wasaaraha kuu fadhiya. Madaxweyneho macawistiisa wataa ii imaanaya. Haye madaxweyne, ii waran, maxaan qabanaa barnaamijyadan, sidaan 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 sidaan. Farmaajo yaraa ra-iisul wasaare dalka noqonaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waana qabaa arrintaasna. Madaxweynaha waa loo sheegay, mar dambe ma dhici doonto ra-iisul wasaare baahan, ra-iisul wasaare tuuga, ra-iisul wasaare qabiilisaa iyo mid madaxtinimo ku raadinaya inuu qarankiisii iyo dadkiisii u ceebeeyo, waddooyinka la iska xirxiro, ma dhici doonto. Dalkan hore u soconayaa, Farmaajona waa soo noqonayaa. Maxaa yeelay wax lagu doorto leeyihin. Horaa aynu kugu sheegay, tusaale walba waa ini siiyaa. Hooyada miiska yaanyada inta ku gadee, yaanyay gadee, wiilkeedana iskuulow dhigtaa. Islaantaas kaloo caanaha gadee, wiilkeeda iskuul kalou dhigtaa. Maalin maalmaha ka mid a maamadii waxay aragtay caanaha gadaysay, tii yaanyada gadaysay ayaa waxay aragtay maamadii caanaha gadaysay wiilkeedii oo ay alaab iyo la qaadayaan oo iskuulkii loo wado. Maxaa dhacay? Wiilkayga waa qalin jabiyey oo iskuulka waa dhameeyey. Isku marayna galeen, waana isku da. Marka saasaan xalwo iyo buskida u keenay, ani maa aadi karo, wiilashii la dhashay iyo gabdhiyaa raacay oo iskuulka maba dhameeyey cunugii. Haa, warkaygii maba dhawabe, hadhowdii ay fiirinaya macalinkii, waa macalin, maxaa dhacay? Iskuulaadkii dadkii cunugan la facaa oo isku aan ka horreeyaba waa qalin jabiyeen, cunugaa waxaan barta oo maxaa igu soo sheegi weyse? Iskuulka kala baxay, iskuulkii kale geynay. Su-aashaasaan ku weydiiyey, iskuulkan inay kala baxdo kan geyso micnihiisa ma fahanta waxuu yahay? Warkayga si fiican ma fahmi karta, because aqoon iyo qabiil ayaa madaxa ka buuxa. Maamadan waxay rabtaa cunugeeda inuu cunugaasoo kale noqdo, wax barto, berkii anfacayay noqoto. Iskuulkaana waxba laga baranaynin, waqti ku lumiso, waa intaas. Marka maxay u aada iskuulkaas inuu fiican yahay? Soomaali maanta waxaa madaxweyne ka noqonaya ninka dalkay dadka u fiican. Intaas fahm. Saddexdaa nina meeshaan taagan ayaan rabaa aniga Ismaaciil inaan cod ka siiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 7 minute ba ka soo qaadba Rooble, baalka maxaan dhihi rabay, Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo meeshaan taagan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur anuu igu qabiil yahay, Xasan Cali Kheyrena Hawiya islanahay, Farmaajona waa madaxweyneheygii. Ismaaciil waxaa la yidhi saddexda ninkaa doorataa hadda kursiga ku fadhiisanaya, gacmaha Allah iga gooyaan ku dhahay, gacmaha oo Ilaahay Dib dambe gacanaan ku hadlay iyo waxaan ku qabsaday ima siiyo inaan codkan inaan Farmaajo hensiiyo. Haddii la weydiiyana waxaan ku doortana waa la ogaan lahaa. Barurkayga si fiican u dhegeyso. Soomaaliyay, dalkan iyo dadkanba waxaana anfacaya qof fiican oo dalkan iyo dadka meel gaarsiinaya. Maanta waxaad haysataa qof fiican. Si walba simbal u raadi. Gabadhan guriga hadda ka shaqaysa oo annaga shaqaalaha noo ah, haddaysa fiicnayn ma noo shaqayn lahayd? May. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaku noo shaqeeya. Marka waa fiican yahay, waa inaan booska u dayno. Marka warkaysa meel walbaan tusaale kaa tusanaa. Allah xafido madaxweyne. Waxaan leenahay keep going, madaxweyne. Intaan iyo inka badanba waa kaa rabnaa waxqabadkiisa. Madaxweyne Farmaajo sharafuu isku yeelay in saas loo maamuuso. Madaxweyne dadkiisa ay rabin, waxna aanan qabanayn, Africa iyo Aasiya midna ma maamuusteen. Madaxweyne sharaf leh oo loo istaagayo oo heesta calanka loo qaadayo, sharaf isagaa noo keenay, annagana sharaftaan taageerana. Allah ini sharfo, guul baa inii rajaynayaa insha Allah. Hadduu Ilahay waxqabad fiican ayaan rajayn doonaa insha Allah 20 sano hadda ka bacdiye. Carruurteena mustaqbalkoodana madaxweyne Farmaajo ayuu ku jiraa. Allah noo soo celiyo. Xildhibaan oo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Maanta marka kuraastii Somaliland ka soo baxday, laba nin iyo haweeney. Annaga labada ninaan nahay, labadaas nin waa Nabadii Nolol, haweeneydaana waa mucaarad. Ninay qaraabo dhow yihiin ayaa qaba oo Rooble oo sacda horena mucaaraday ay u ahayd. Marka annaga qoftaas codkeeda ma ku tashano, laakiin labadaas nin ee dhalinyarada ee activeka waa rag codkooda la hubo. Xildhibaanada la doortay waa dhammaantood marka laysku tiriyo waa 101 qofood. 101 qofood, 10 qofood ka jar, 91 qofood waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codkooda. Waxaa hartay 174 cod. Waxaan rajaynaynaa 150 qofoodna xagga inay insha Allah naga soo raaco. Codka aqlabiyadda wareegga koowaad ayaa lagu kala bixi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Dalka intay doorasho ka dhacsana waan inii jooga hadduu Ilaah yirahdo. Meel uma socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax leeleeyahy. 2 sanaan meeshaan shaqala-aan jooga, shaqala-aanteedaan ku faraxsanahay in madaxweyne Farmaajo inaan ta kursiga ku fadhiijiyo aan dhoofo insha Allah hadduu Ilaah. Hadday xoog noqoto iyo hadday doorasho noqoto iyo hadday noqoto wax walba juhdi aan ku bixinayo in siduu mar kale kursi aanu heli lahaa inaan ka shaqeeyo, wayna dhece insha Allah. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Ismaqal dambe oo xiise leh. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Xildhibaan oo codkaaga u fiirso, iga daba dhaha Farmaajo u dhiib. Xildhibaan oo codkaaga u fiirso, xildhibaan oo codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Soo sidaas maaha? Thank you, xildhibaanow, thank you. Xildhibaanow, codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Farmaajo anagu waa codkeena, Farmaajo iskale. Anigu maanta shacaba xildhibaanka, xildhibaanada xukuma haddaan nahay shacabka, waa codkii shacabka. Waxaan leenahay codkeenna dhiibta, Farmaajo u dhiibta insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul baa inii rajaynayaa. Madaxweynehina waa noo soo noqon doonaa. Xaflad ayaan mar kale qaban doonaa 30-ka bisha. Waxaan rajaynayaa inaan Gada aado. Barasaabka gobolka Gadaan rabaa inaan raaco oo jooga oo shalay oo dhan isla joognay. Marka insha Allah Gadaan rabaa inaan aado. Markaan kasoo noqdo ayaan qaban doonaa xaflad kale ee lagu taageerayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu kursiga ku fadhiisanayo. Banaanbaxyo iyo xaflado iyo duco intaba waa wadanaa. Thank you, I love you so much. Guul baa inii rajaynayaa. Xildhibaanow, codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo insha Allah. Kheyr badan baa idin kaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.